Ah ah, malla madaxa, alla madaxa, alla madaxa dab iiga shidan, alla madaxa dab iiga shidan, alla iiga damiya, dabka iiga damiya, ayuu leeyahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalihiisa, gabdhihii walaalihiisa ahaa feel ayay soo galeen. Wiilkayga wuxuu dhahay maalinkii laba gabdhaa la joogto, habeenkiina laba gabdha ayaa la joogto. Labada gabdho midi waxay wadataa garaafo, sakeel ayaa agtiisa yaallo. Isaga marka wuu fooraraa, waa la soo daraa, madaxa loogu shubaa, way dhammaanayaan. Midda kaleenta way soo qaadee, way ku shubee, tanna madaxiisay ku shubee, toonna fuustaday ka soo dhaamine ama tubada markaasi wixii markaas biyaha loo hoos dhigayay, midna madaxay uga shubaysaa. Kistaas yar madaxa loogu shubayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada fideogeena koowaad ee maanta. Axibatii fillaah, maanta waxaan idin hayaa fideow aad iyo aad qiiro u leh. Aniga ma aqaan, marmar dumarka waxaasi ka noqdo ma aqaano. Aabbo waayeel ah oo indhihiisa ay ilin ka qubanayso ayaa maanta ii yimid. Arrin xanuun badan ayuuna iiga sheekeeyey oo wiilkiisa ay ku dhacday amaba ay haysato. Waxaana sabab u ah laba xaas uu isaga uu qabo ayaana sabab u ah dhibaatadaasi maanta ay haysato. Aabbahani wuxuu ii sheegay iyo wiilkiisa waxa uu la daalaadhacayo iyo gabdhaha oo labada ah wixii ay sameeyeen ayaan videogan idinku soo gudbin doonaa biidni illaahi alkariim. Halka aad nagala socotaanna waa YouTube-keena ah Sheekh Riimi Show. Hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saaro, gambeelkana furo. Haddii uu ku yahayna waad ku mahadsan tahay. Waxaad iga guddoontaan qisadan cajiibka ah. Walaalayaal, waxaa ii yimid aabbo Soomaaliyeed aan ku qiyaasay 70 jir. Xibnihiisa way daaleen, qof daalan waaye. Qof waxaad mooddaa yacni yaraantiisa, dhalinyaranimadiisa beeraley ahaa ayaad mooddaa. Xibnihiisa aad bay u daalan yihiin, xididadiisa ayaa soo jeejeeda. Hal shay ayuu asxaabtayda uu ka codsanayaa, halkaas shayna waa in aad faatixada aad u martaan. Wuxuu ka baqayaa wiilkii isaga duugi lahaa inuu isaga uu duugo. Yacni hadalkaas inaadan fahmina laga yaabaa. Aabbaha waayeelka ah ayaa wuxuu ku xisaabtamayey in wiilkiisaan haddeertaan dhibaatadaasi ku jiro la daalaadhacayo inuu duugo. Ileen waayeelada sidoodaba geerida iyaga ayaa isxijiya, inkastoo naftu ay siman tahay, kan yar, kan shaabka ah iyo kan waayeelka ah, kan xanuunsan, kan haddeertaan isbitaalka ku jiro oo dhaawac halista ah iyo kan caafimaadka qabo haddeertaan isheeg adiga qoslaaya, intabo waa isku wada mid, naftooda way siman tahay. Goortii Ilaahay uu dhaha unbay go'aysaa. Taas waa isku raacnay. Marka welwel ayaa hayo, wuxuu leeyahay 20 jirkaygu ayuu dhahay, wax kale waa gabdho, wiil ma dhalin uu dhahay. 70 jir ayaan ahay, hooyadana saasoo kale waa 68 jir waaye, 2 sano keliya ayuu ka wen yahay. Mujeedaa dadkii ninkii annaga inuuna duugo aan rabnay ayaa qarka wuxuu u saaran yahay inaan anaga duugno. Anaga maxaa duugi karnaa u dhahay? Ma qaadi karno naxashkiisa, ma qaadi karno, qabri uma qodi karno. Ma fahantay? Taasayna u dhicin duugaheena inaanan duugin. Asxaabtaada faatixada ii weydiiyo dhahay, balse faatixada ayaan u maraynaa, hadhow inaan ilaawo ayaa laga yaabaa. Qisadan xanuunkeeda markaan idiin soo gudbiyo ayaan waxaan ka baqayaa inaan ilaawo, adinka xataa aad ilaawdaan. Sidaas darteeda hadda ayaan faatixada u horumarinaynaa. Ajar Ilaahay waa kaa siinaya. Muraadkaad leedahay niyeyso, faatixa muraadna akhri, inuu Ilaahay uu adna muraadkaaga uu sahlo. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Walaalayaal, wuxuu dhahay wiil ayaan ifka ka qabaa, bajaajley ayaan ka dhigay, hal xaas ayaana ku daray. Nin shaqaysanayo waaye, balwad ma laha, da'diisana waa 40 jir, waana curudkayga. Waqti xadirkan bajaaj ayuu intuuna saa noqonin bajaajley ayuu ahaa. Intuuna saa noqonin, siduu noqonayo waad ogaan doontaan, videoga dhammaadkiisa ayaan idinku sheegi doonaa. Wuxuu dhahay xaas ayaan ku daray, xaaskii muddo ayay dhali weysay. Waxay go'aansatay gabar ay qaraabo yihiin inay u soo dhammayso, isaga oo diidayo ayay ku dartay. Gabadhii waa lagu daray, falilaahi alxamd, tanna way dhashay, tanna way dhashay. Markii la guursaday oo gabadhii dambe uurka ay qaaday, ayadana uur ayay hore ka qaadaybo. Waaba Ilaahay yacni nimcadiisaa dhacday. Waa la wada dhaqmaayey. Wiil wuxuu ahay labadiisa xaas iyo hooyadiisa iyo aabbihiisa ku filan. Haddii xaaskiisa hal xaasaskiisa mid ka mid a hadduu wax u soo gado, wixii u soo gaday ayuu annaga dhan noo soo wada gadayaa. Hadduu maro u soo gado, hooyadiisna maro u keenayaa, anigan macwiis amaba shaar amaba wuxuu ii keenayaa shaati amaba cimaamad ayuu ii keenaya amaba kabo ayuu ii keenayaa. Wiilkeena baari ayuu noo ahaa. Walaalihiisa, gabdhaha walaalihiisa ahna aad bay u jeclaayeen. Islaamahana midii dambe oo gabadha u guurinaysay saddex ayay u dhashay, midii hore bahweynta ahaydna labo ayay u dhashay. Shan caruur ayuu haystaa. Naagaha isku guri ayay degan yihiin, qolalkooda yacni guryahooda way iska soo horjeedaan. Waa hal guri oo la wada galaayo, isku raran ah. Midaanna qolkan iyo bersaday ka degan tahay, midaanna qolkan iyo bersaday ka degan tahay. Anigii iyo hooyadiisana waxaan degannahay meel kale. Wuxuu dhahay wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Shantiisa waqti waqti kuma daro. Wixii sidaas la ahaadaba, maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo ooliyo bajaajta ka bedelayo ayaa wuxuu dareemay faniin biyo, faniinkooda ayuu dareemay. Caawa fiidiyowgan waxaan u soo gudbinayaa qof kasta oo soo maray agoontinimo, qofkii aan agoontinimo soo marin isla markaasna oo qalbi lagu dareemayo lahayn, qofkaasi kuma socdo. Qofkii agoontinimo soo maray amaba qof aan agoontinimo soo marin laakiin qalbi wax dareemaya leh, labadaas qofood ayuu videogan uu ku socdaa. Walaalayaal, saad wada ogsoon tihiin, aniga waxaan hayaa madraso ilmo agoon ah ay dhigtaan. Waa tii daraad markii iidda ahayd aan idiin soo bandhigaynay ee agoonta ahayd ayaan idiin soo bandhignay. Maasha Allah, tabaarakallah, markiiba waad kala dafteen. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebbaha idinka siiyo. Ardayda marka waxay idinka codsanaysaa in uniformkii halka sano ay wateen oo ku caddaaday oo qaarkood uu jeexjeexmay, ilmihii ayaan waxaan u rabnaa uniformka inaan ka bedelno, uniform cusub aan u gelino ayaan rabnaa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Calaa canugii waa ma garanaysaa khamiiskiisa Bakistaaniga ah, waa toliin, dhar toliin ah waaye, dhar khafiif ah, dhar qaboob ah, oon kuleel ahayn, oon culeys ahayn, dhexdhexaad ah, ilmuhu ay qaadi karaan oo ku filan ayaa ma garanaysaa loo soo iibinayaa. Waa shaar Bakistaani ah iyo surwaalkiisa weeyaan. Calaa canugii waxaa loogu labisayaa, uniformka looga bedelayaa $25 qura. Ilmihii oo codsanayaan ayaan idin tusaynaa iyo macallin ka mid ah macallimiinta waxbara oo ma garanaysaa Soomaalida wax ka codsanaya, insha Allah. Waxaan ku hormarayaa macallin ka mid ah macallimiinta oo Soomaalida uu ka codsanayo in uniformka ay ka bedelaan. Ila daawada.
Soomaaliya, ciyaalkan aa ujeedaan waa ciyaal agoon ah. Soonkan soonkiisa ayaa dharkan loo gaday. Marka waxaa rabaa dharkii waa ka dhammaaday, saa ujeedaanba dadaa uniform la'aan ah.
Marka dadna waa ka dhammaaday. Marka Soomaali, ciyaalkan agoonta ah dharka ka bedel.
Waayahay, dharkaas halaga bedelo dhahay. Haddana waa kana wiilasha wiil ka mid ah oo codsanayo in dharka laga bedelo.
Soomaali oo uniformkan sinada way noo bedel.
Soomaaliya agoonaa nahay, uniformkan hal sana ayaan wadanaa, naga bedela. Waayahay, haddana iyaga oo jamac ah oo haddana codsanayaan uniformka in laga bedelo, ila daawada. Qofkii fahmaya hadal weyn waaye. Soomaaliya agoonaa nahay, uniformkan hal sano ayaan wadanaa, naga bedela, waa idiin ducaynaynaaye. Allahu akbar. Ilmahan yaryarka ah ducadooda qofkii rabo waa soo dhaweynaynaa. Calaa canugii waxaa loogu uniformka looga bedelayaa $25 keliya, insha Allah biidnillaahi alkariim. Laba qaado, hal qaado, tabartaada adigaa yaqaano, insha Allah. Haddana wiil ka mid ah wiilasha mid kale, insha Allah.
Soomaaliya, uniformkan sinida awoongeena noo bedela.
Waayahay, kaasi wuxuu ahay wiil ka mid ah ardayda agoonta ah. Haddana gabdhihii qaar ka mid ayaan soo bandhigaynaa, insha Allah, iyadoo codsanayso in uniformka laga bedelo.
Soomaaliya awoongeena telefoonkan sinada badan noo bedela.
Uniformka xitaa ma karayso, telefoomkanay dhahday, laakiin waxay ula jeedaa uniformkan sanad ayaan wadanaa ee naga bedelaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waa idiin soo bandhignay ilmahaasi iyagoo codsanayaan. Qofkii raba inuu codsigooda kasoo jawaaba, lambarka meesha ku qoran ayuu noogu soo hagaajinayaa. Waa +25261 marka la dhaho waa 1304910. EVC Dahab waa uu leeyahay, insha Allah. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim, insha Allah. Marka qofkii soo hadlo amaba raba inuu wax ka qayb qaato, waa soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum. Marmar adiga ma aragtaa in wax lagugu soo firdhiya aad moodid, roobna xilligaas aan da'aynin, laakiin kuma mashquulay sidoo ama roob waaya is leedahay amaba meelahan biyo ku daatay waaya is leedahay, korka iska masaaraysid. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo bajaajtii ku mashquulsan oo liyada bedelayo, bajaajtii isheeg adiga saan u rogay, wixii laga furayay laga furay, ooliyadii weel uu u dhigay qubanayso oo ku hoos jiro, ayaa faniin yar soo gaaray. Kor iskama una saarin, saanu iska dhahay, hawshiisuu watay, ooliyadii wuu bedelay. Bajaajtiisa maalinkaas shaqo ma lahayn. Maalinkii labaad shaqadeedii ayay gudaha u gashay. Maalinkaas shaqo ma lahayn oo ooli laga bedelayo. Maalinkeeda kale ayuu rabay inuu shaqo bilaabo. Isagii iyo bajaajta maalinkii shaqada uu lahaa iridda markuu ka baxay, isagoo meel kale uuna gaarin, bajaajtii ayaa ciladowday. Bajaaj aan cilad lahayn oo xitaa oolyadeeda nadiif ah oo laga bedelay ayaa ciladowday. Isagoo oo meeshii ku mashquulsanoo bajaajtii maxaa ma kacayso, wax kastana waa okay, isagoo oo yaaban, isagii ayaaba meeshii ku xanuunsaday. Haddana isla markiiba meesha kama dhaqaaqin, wuu xanuunsaday, meeshuu ku dhacay. Dad yaqaana marka bajaajley nin la yaqaano ahay, waa la soo qaaday, isagii iyo bajaajtiiba waa laisla soo waday, gurigii ayaa la keenay. Wiilkii wuxuu leeyahay: "Ah ah, malla madaxa, alla madaxa, alla madaxa, dab iiga shidan, alla madaxa, dab iiga shidan, alla iiga damiya, dabka iiga damiya," ayuu leeyahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalihiisa, gabdhihii walaalihiisa ahaa feel ayay soo galeen. Axibatii fillah, qofka markii ay xanuunkiisa uu cusub yahay aad ayaa loogu mashquulaa, aad ayaa loogu imaadaa. Walaalihiisa feel ayay soo galeen. Midda iiga daran oo wadaadka uu ii sheegayo waxay tahay, wiilkayga wuxuu dhahay maalinkii laba gabdhaa la joogto, habeenkiina laba gabdha ayaa la joogto. Labada gabdho midi waxay wadataa garaafo, sakeel ayaa agtiisa yaallo. Isaga marka wuu fooraraa, waa la soo daraa, madaxa loogu shubaa, way dhammaanayaan. Midda kaleenta way soo qaadee, way ku shubee, tanna madaxiisay ku shubee, toonna Fuustadii ka soo dhaamine ama tubada markaasi wixii markaas biyaha loo hoos dhigayay, midna madaxay uga shubaysaa. Kistaas yar madaxa lagu shubayo, alxamdulilah ayuu dhahaya, waa qaboobayaa. Madaxuu saan usoo qaadaya, haddii sakeelka uu dhammaado madaxuu saan kor usoo qaadaya, madaxiisa wuu qoyan yahay, isaga dhan waa balbalsan yahay. Indhihiisa waxaad moodaa gaduud yaayo oo kale, yaayada yaaya marooleyda oo kale ayuu iigu tilmaamay odayga. Aad bay u guduudan yihiin baa layidhi. Haddana marka maalinkii oo dhan laba gabdho walaalihiisa ayaa heegan u ah, habeenkiina laba gabdho oo walaalihiisa ayaa heegan u ah. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay islaamihii aaway. Horta islaamaha gurigooda waa laga soo waday. Waa ogsoontihiin dadkii hore xoogo wax kale ayay aaminsan yihiin. Hooyadiisa ayaa ishayn weysay, yacni kitaab gaablow ayay u tagtay. Ma bannaana haddaba, yaa loo tegin. Kuwa dadkaas u tagaaya iyo kuwa loo tagaayaba waa isku dembi, waa kafaro weeye, kafaro. Marka gabadhan islaantan dhibaa haystay, wiilkeeda wixii ku dhacay inay ogaato ayay rabtay, macnaha inay ogaato. Way baxday, kitaab gaablow way u tagtay. Waxaa la soo dhahay labada naag mid ka mid ah ayaa wiilkan sixirtay, ee waxayna u samaysay tahliil, waynu ku rushaysay. Ma ujeedaa? Maalinkuu soo dhici rabay, maalinkuu soo dhacayey, maalinkii ka horeysay ayay ahayd wixii uu dareemayay biyihii. Markaasaa waxaa la dhahay tee waay. Marka maya u dhahay kitaab gaablayaashu waa dhib badan yihiin, moogtahay, sheekada way sii weynaynayaan. Marka tay tahay lama sheegin, laakiin mid ka mid ah ayaa saas yeeshaa la yidhi. Yaa og midda weyn miya, midda yar miya, wallahu aclam, anaga kuma dambaabi karno iyaga. Laakiin hal qof bay tuhunsan yihiin, qofkaas ay tuhunsan yihiin inuusan ahaynna way dhici kartaa, ileen xaqiiq looma hayo. Ee kitaab gaabloogii tuugga ahaana waxba ma sheegin oo heblaayo waay ma dhihin, amaba xataa astaan ayay yani xitaa astaan xitaa ma bixinin oo midaas gaaban waay, midaas gaduudan waay, midaas saas eh waay, caato, waxba ma dhihin, macnaha tilmaam ma bixinin, magacna ma sheegin. Aya xaal, wiilka markii oo maamada saas la dhahay, way diiday in gurigiisa lagu celiyo. Gabdhahan ayay waxay waajib uga dhigtay in labana maalinkii ay la joogto, labana habeenkii ay la joogaan. Wiilkii ilaa ay hadeertaan waa sidaas, wuu ka sii darayaa. Qof yacni raashinka isagoo biyo lagu wado ayuu raashin cunayaa. Markuu wax cabaayo biyaa lagu wadaa, markaasuu saas wax ku cabayaa ayuu leeyahay, biyana madaxa ayaa loogu wadaa. Ma laga joojininoo, Allah dabka iga damiya, dabka iga damiya, dabka iga damiya. Waxaa laga yaabaa marka inaad isweydiinaysid, qur'aan ma la saaray ama maxaa loo saari waaye? Sax waaye, qur'aan waa la saaray, aqbalka laakiin Ilaahay ayaa iska leh. Qur'aanka marka tufta ugu horeysa lagu bilaabo, awal madaxa lou ahay, korka oo dhan ayaa shidmaayo. Markaasuu cabaadayaa, iga joojiyaa, iga joojiyaa, waa gubanayaa, waa guban ayuu leeyahay. Horta anigu waa la taliyey, waxaan kula taliyin waa idin sheegi doonaa, lakin gadaal ayaan marsanayna, qisada aan iska dhamayno. Ninkaas wixii sidii uu ahaadaba, gabdhihii waa laga soo kaxeeyey guriga hooyadiisa, qolka hooyadiisa ayuu ku jiraa, walaalihiis ayaana la joogaan. Gabdhihii marka way imaanayaan, hawsha way qabanayaan, islaantii ayaanba ogoleen, islaanta hooyada ayaanba ogoleynbo. Markay waxaan ay maqashay, naag gurigeyga cag soo saari karta ma lahay dhahde, mamnuuc waay, waa loo mamnuuca, waa laga mamnuucay. Iyagiina ma dacwoonayaan oo ma leeyihiin sidee ninkeenan noogu xarimaya, ma laha, shibshib waay. Marka meeshii bugta iyo maxaa is ogaa la dhahay, meeshii bugta iyo fartaa is og ma ahayd. Okay, daa ii saxa taas haddii ma garanaysaa oo ani aan qaldayo. Axibatii fillah, marka wiilkii waa ka soo darayaa, 40 jir waaye, meeshii ugu xooganaay waaye, hooyadiisa iyo aabihiisa ay ku diirsan rabeen. Tabcaan ayuu noqday, tabcaan ayuu yahay. Aabbaha marka oo u imaaday wuxuu dhahoyaa, habeen iyo maalin biyaha saas loo bedelaa, biyaha saas loo bedelaa. Hindhihiisa way gaduudan yihiin, waxaad moodaa Dhiig oo kale, dhiig inay fadhiyaan oo kale. Marka maxaa xal ah horta iigu imaaday inay ducana oo yani aad u ducaysaanna wuu iigu imaaday, wuu idinka codsaday. Ilaahay wiilkiisa marka hore ha u caafiyo, muslimiinta inta xanuunsanna hallaha caafiyo. Talada aan siiya marka waxay tahay, waxaan dhahay horta meel qur'aan saar yaa la geynin. Macallimiinta dadka qur-aanka akhrinayaan oo ku akhrinayeen, marka qur-aanka uu huraayo oo kale, guriga ha loogu akhriyo, guriga ha loogu waco, Suuratulbaqara keliya ha akhriyaano. Meeqa macallin ahaan? Toddoba macallin ma aho. Mid kasta Suuratulbaqara ha qabsado, ha lagu garaaco Suuratulbaqara, ha lagu garaaco, ha lagu garaaco. Markii ka sii darto, hadday ka sii darto, ha lagu wado, yaa laga joojinin. Markaasba barkad dhexdeeda ha la geliyo, ama bafuus dhexdeeda ha la geliyo, ama biyaha lagu wado, ama tuubaha lagu shubo. Sidii qur'aankaasi lagu akhrin lahay falkeeda hala galaan dhahay. Waa u diray, Suuratulbaqara ayaan u diray, inuu Ilaahay oo daawo uga dhigo oo yacni waddadii uu ku caafimaadi lahaa inay u noqoto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Adinkana aamiinta dhaha, commentiga noogu soo duceeya, faatixadana noo mara. Wiilkaasi Allow caafi u soo qora. Aabbahaas wuxuu ka cabsanayaa, ani ma duugayo, adinkana ma duugaysiin, wiilkaas inuu duugo ayuu ku hanweyn yahay. 70 jir waaye, waa gabal sii dhacayo. Siduu isaga uu isku qaybay amaba dadkeena badanaabo ay aaminsan yihiin, waayeelada ayaa qabriga yacni la xijisiiyaa. Ma fahanteen? U soo duceeya, Ilaahay ha shaafiyo. Suuratulbaqara ayaan u diray. Akhbaar waxay noogu keenaan waa arkaynaa. Haddii ay hergasho, haddii uu dhintana, haddii saas uu ku dhinto, Ilaahay ha u naxariisto. Haddii uu badbaadana, saasoo kale Ilaahay ha xafido. Laakiin anaga aabbahan ayaan ka naxaynaa in magaranaysaa ninkii duugi lahaa inuusan duugin ayaan Ilaahay uga baryaynaa biidni Illaahi alkariim. Intaasaan uga baxayaa. Xaasidnimada ha layska daayo, yaan laysficlin, yaana laysxasdin, yaana lays sixrin, yaana lays jaajuusin. Nebiga waa uu diiday calayhi salaatu wassalaam. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.